Telefishanka caalamiga ee Ariel TV oo booqasho howleed ku tegay goobta ay ka socoto ceelbiyood riiga oo laga wado degmada Xariirad ee gobolka Salal ayaa wuxuu halkaasi kula kulmay qaar ka mida bulshada Xariirad, kuwaasoo ay ka muuqatay shucuur farxadeed, maadaama in muddo aba ay ka caban jireen dadka deegaanku biyo xumo baahsan oo haysatay. Waxayna bulshadu u mahadnaqeen xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Salal, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Saylac, isuduwaha caafimaadka ee gobolka iyo cid kasta oo gacan ka geysatay inuu ceerkaasi hirgalo. Waxayna shacabku ku ammaaneen xukuumadda Madaxweyne Biixi mashaariicaha faraha badan ee ay hirgelisay, taasoo ka mid ahayd ballanqaadadii ay la gashay xilligii ay ku jirtay ololaha doorashada. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Maanta halka waxaan joognaa ceelkii riigii ee gobolka Salal, gaar ahaan magaalada Xariirad laga qoday. Maanta waxaan mahad u celinaynaa horta Ariel TV baan mahad u celinaynaa oo halka weli inoo joogo soo booqatay. Waxaa mahadlabaad u celinaynaa dowladdeeda Somaliland, madaxweynaha iyada Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka biyaha ayaa mahad u celinaa horta gaar ahaan. Mahadda labaad, ceelka waxaa maanta biyihii waana loo qoday, laakiin dhammaystirkii iyo taangigii iyo baababkii iyo mashiinadii way noo hadhsan yihiin. Markaas inamadii Xariirad ee horta hawsha noo guntaday, guntiga dhiisha iskaga dhigay, macal xildhibaanadeeda Salal, waxaan ku mahad ugu celinaa inamadaas oo biyihii intay dhakhtarkii noo bilaabeen noo furay ayaa mahad u celinay oo biyihiina noogu daray. Maadaamay maanta ceelkii intii dambena waa la isku raacin doonaa, mahad baan u celinay iyo hay'adda carruurta badbaadada ee noo qoday ceelkan ayaa mahad iskale.
Dowladdaa mahadle, dowladda madaxdaa mahadle, waxaa mahadle hay'adda badbaadada ee carruurta ee ceelkani riiggaa noo qoday iyaa mahadle. Waxa mahadle dhallinyarta riiggani keentay ee iminkana joogta iyaa mahadle. Waxaa kaloo mahadle dhallinyarta Xariira joogta iyo weriyaha jooga iyaa mahadle. Ilaahay wax loogu shukriyo weeyi. Biyihii way noo socdaan, inta noo hadhay waa in la noo dhammaystiro. Way socdaan. Wasiirkuna waa inuu yimaado, wasiirku uu xadhigga ka jaro biyaha. Way socdaan, 24 saacadood buu iminka injineerkii dul joogaa. Wasiirku waa inuu yimaado, xadhigga ka jaro.
Marka u horeysa xukuumadda ayaa mahadda iskale, madaxweynaheena. Marka labaad, cid kastoo hawshan iyo ceelkan hawsheeda wax ku lahayd iyo dhammaan dhalinta gobolka Salal ee mar kasta horumarka gobolkooda iyo bulshadooda aan ka daalin, oo dhammaantood xildhibaanada, isuduwaha caafimaadka ee dhakhtarkii weynaa ee inta badan naga xidhnaa noo furay. Midda kale, biyahan oo in badan magaalada Xariir aad ugu baahnayd oo muddo 20 sano aan biyo caadi helin, oo maanta waxaa biyihii socdaan. Wasiirka biyahana Saleemaana si gaaraan ugu mahad celinaynaa, maadaama iyo hay'adda Save the Children ay ceelka noo qoday. Aad bay u wada mahadsan yihiin. Wax yar unbaa naga dhiman, maanta biyuhu waa kuwaa socda ee la arkayo.
Waxaan Cabdilaahi oo ka socda hay'adda Save the Children. Maanta waxaanu halkan u nimi inaanu tijaabino ceelkii hay'adda Save the Children Xariirad ay ka qodaysay. Alxamdulilah, ceelku waa lagu guulaystay. Waad arkaysaan biyihii oo ceelku wado. Ilaa shalay toole waxaanu bilaabnay gelinkii dambe, salaadii casar markii laga soo bilaabo ilaa xalay ilaa maanta wuu istaadhan yahay. Imanka saacadda waxa ay maraysaa 11-kii duhurnimo oo dhadhow. Ilaa shalay salaadii casar ilaa maanta xilligaa laga bilaabo wuu istaadhan yahay. Waa ceel aad u biyo wanaagsan, biyihiisu ay macaan yihiin, aan biyihiisu go'in. Ceelka waxaa la qoday 175 mitir. Maantana waxaanu u joognay un keliya inaanu tijaabino bal ceelka biyihiisa, tayadiisa. Haddii Allah idmo, waxaanu ugu talagalnay ceelku marka uu dhammaado tijaabadiisu in hay'adda Save the Children ay ku darto biyogelintii oo uu ka mid yahay taangi weyn oo magaalada loo dhisayo.
Xukuumadda Somaliland ayaa degmada Xariirad ka hirgelisay mashaariico fara badan, kuwaasoo ay ka mid yihiin cusbitalka guud ee degmada Xariirad oo la hirgeliyey. Sidoo kale ceelka gadaashayda ka muuqda ayaa ka mid ah ceelaha mashaariicda degmada Xariirad ee gobolka Salal loo hirgeliyey. Waa Cabdimajiid Ibraahim Muumin, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, degmada Xariirad ee gobolka Salal.